Badiba musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee xusbiga mucaaradka ee Waddaniga gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa qayladhaan xooggan ka diray abaaro baahsan oo ka jira deegaanada gobolka Togdheer, kuwaasoo baaq dheerna u diray cid kastaoo wax ka qaban karta biyodhaamiska ay ku keliyaysteen musharaxiintu, iyagoo sidoo kalena baaq u diray xukuumadda talada hayse ee Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gobolka iminka annagu 200 oo booyadood baanu dirnay. 100 booyadood waxaanu sinay hoos baanu u samayno, waxaan siyaanay dadku dee idin dareemi oo qof waliba waa soo qaylinayaa, waxna ka wada gaadhsiin mayno, laakiin de wayna qasbaysaa. Dowladdii Somaliland saddex booyadood bay u soo dirtay gobolkaa Togdheer ee abaartu hayso, kama hadasho, waa la socotaan, cid soo gurmatay ma jirto. Markaa inay inagu hadallo weeyaan, inaynu hadallo nidhaahno waajib baa idinka saaran, cashuur baa gobolka laga qaadaa, dadkiisu abaartu siday gobollada kale u saamaysay uma saamayna, gobolkan aad bay ugu badan tahay abaartu, biyola'aantu, xanuunada coronavirusku. Waa arkayseenoo dee waxaa dhacaysay in dad badan loo qaadayay oxygen la'aan gobollo kale, inay inagu markii hore oxygeenta aynu bixinayno gobol la siinaynay. Marka dee gobolkan wuxuu u baahan yahay xildhibaanadiisu inay u hadlaan.
Waa qayladhaanta xildhibaanadu direen ee abaarta ee degmada ka jirta, ee gobolkan Togdheer ka jirta, saddexdiisa degmaba, hadday tahay degmada Burco iyo hadday tahay degmada Buuhoodle iyo hadday tahay degmada Oodweyne, saddexda degmaba abaarta ka jirta. Qayladhaanta aanu dirayno haddaannu xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee degmada nahay waannu la qabnaa, waana muuqataa, waana dareenkeeda la qabaa. Qayladhaanta waxaannu u diraynaa xusbiga Waddani oo dee ka mid ah cidda qayladhaanta loo dirayo. Kol hadday arrintu meel halisa marayso, waxaannu leenahay xusbigaygii Waddani, dareenka qayladhaanta iyo abaarta runtii waxaannu jecelnahay inaad nala ogaato. Cidda kale aanu u diraynaa qayladhaanta u diraynaa ugu muhiimsanayna waa xukuumadda. Xukuumadda waxaannu leenahay gobolkan Togdheer degmooyinkiisu ha sii kala darraadaane abaar baa muddo ka jirtay. Abaartaasuna runtii iminka dadka qaar way jilcisay, dareenkeedana xukuumad ahaan iyo warkeedu idinma ma mooganidin. Marka waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa in si dhaqsa ah dareenkaa iyo qayladhaanta caawaannu dirayno haddaannu xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee xusbiga Waddani nahay inaad si deg dega uga soo jawaabtaan, dadkana gurmad la soo gaadhaan, sidii dee abaartaa uga qayb qaadan laydeen iyo qayladhaantaydaa jawaabteedana si deg dega aanu hellaanu idinka filaynaa. Xildhibaanada firigfirigle itaalkooda ordaya barbarkooda istaagtaan oo dadkii u timaadaan jilicsanaa.
Abaartii ama biyo dhaamiskii meel adag buu marayaa runtii. Lixdii wiiga u dambeeyey biyaha waa la dhaaminayay. Markii hore dadkaa la waraabinayay, iminka xoolihii baa xayeesh noqday. Waxaa la soo sheegaya meelaha qaar inay geel uu kici waayey, iska daa adhigiye. Xaaladdu way adag tahay. Waxay ahayd runtii maanta oo kale inay dowladdu fadhi ka soo kacdo, in lagu halleeyo may ahayn laba booyadood oo gobolka Togdheer oo dhan u dhaamiya. Arrintaas runtii dhaliil weyn baa ku jirta. Dowladda iyo xukuumadda gobol, heer gobol iyo heer qaranba waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in ay ugu soo gurmadaan dadka muwaadiniinta ah, cashuur bixiyayaasha ah, dadka reer miyiga masaakiinta ah. Neefkooda xoolaha markay keenaan baa cashuur laga qaadaa, waa xaq bay u leeyihiin, mas-uuliyad baana ka saaran dowladda inay u soo gurmato. Waxba runtii yaana maaragtay lagu halaynin murashaxiinta inta yare ay ka geysanayaan. Waxaan kaloo runtii u baaqayaa ganacsatada laftooda. 100 booyadood, 100-ka booyadood waa 10,000 habeen keliya. Habeen keliya 10,000 waa lacag aad u yar marka loo eego. Marka waxaan runtii iyaga ugu baaqayaa ganacsatada reer Togdheer, kuwa Burco joogay, kuwa Hargeysa joogaba, arrintan in lays wada kaashado, gacmo la isqabsado oo fadhiga laga kaco. Ugu dambayn waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga soo furto intaaba, Ilaahay intaaba naga soo furto.
Qayladhaantii iyo arrintii kale soo jeedinta mudnaydna Rashiid Macalin baa inoo yidhi. Ducadii oo Ilaahay duraamanay, waxaan Ilaahay ka rajaynaa inuu Ilaahay inaga soo furto, oo Ilaaha weyn ayaa nimcadiisu dee deeqdaa aadamaha. Waxa kastoo aan isugu tagno, haddaynu axsaab iyo xukuumad iyo innaga awooddeenna kulligeed haddaynu isu wada geyno, waxaynu isugu tegaynaa waa awood aadamo uun. Taa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay ina soo kala furto.
Inuu Ilaahay abaarta iyo cudurkaba inaga qaado, in Ilaahay ummadda jilicsan ee dhibaatadu hayso In Ilaahay u soo naxariisto, raxmaadka u shubaanu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan anagoo isku dhan dhammaanteenba xildhibaanadeedu, waxaan u maleynayaa gobolkan gobol la lilaawey. Xukuumaddu midhaa ma ogaa abaarta bacan ee u raacda, cudurkuna u raaco ee gobolkan haysa. Haddaannu nahay xildhibaanadii ka sharaxnaa gobolkan, ama golaha wakiilada ahaadeen ama deegaanka ahaadeen, Ilaahbaa wax kafeeyo. Annagu itaalkayga ma firigfirig yarayn, xisbiguna ma firigfirig yarayn, laakiin waxaa dhibaato ah xukuumaddu inay midha abaartu kama jirtaba dalkeena nimca fadhidee midhaa leedahay. Balde idimaanaan ilaawino, waan ka warhaynaa, itaalkayna waa dadaalaynaa, laakiin de intii xukuumaddaa maqanee sidaa ogaadaanu leenahay.
Culays badan baa ku dhacay musharaxiinta, xildhibaanku nooc kastaba ha ahaatee, culays aan caadi ahayn baa ku dhacay oo wallaahi aan mataqaana aanay keligood ka dabaalanayn. Dadku waxay isugu yihiin wax mataqaana istacaawunsadaan oo sidaa uu sheegaya Baaxeer. Waxaanu leenahay dad dhaqaalo badan haysta, dowladdun keliya maahee, dad badan oo dhaqaalo haysta aynu leenahay. Dadkaasi mataqaanaa guntiga dhiisha iskaga dhigaan, ha isu taagaan dadkooda, walaalahooda. Iminkan anigu Hawd ka yimi maanta galinkii dambe, xitaa xoolaha waxa la siinayay mataqaanaa hadhuudh iyo cunto, biyo hadalkooda daa. Marka waxaan leenahay sida u dhaqsaa badan la guddiye aan samayno, aynu iskaashanno. Gobolkan waxaa ka jirta xaalad SOS ah in loo soo gurmado oo mataqaanaa dowlad iyo mataqaanaa ganacsato iyo xitaa dadka shaqaalaha ah ee dowladda wax u shaqeeya ama dadkooda u shaqeeyaaba inay gurmadaan.
Looma baahna xilligii la fadhiyi lahaa ama yacni waxa weeye TV yacni waxa weeye laga soo jawaabi lahaa. Xildhibaanadu way cabdeen oo waxay sheegeen inaanay ku fillayn yacni waxa weeye firigfirigta iyo booyadaha biyodhaamiska ee musharaxiintu ay dirayaan aanay ku fillayn ummadda. Waa xeerkii xukuumaduhu soo gurman jireen, aafooyinka la iclaamin jiray. Hay'addii ka hortagga aafooyinka qaranka gobolka laguma hayo, xafiisay ku leedahay la garan maayo, meelay ka shaqaysa la garan maayo, xog ururin ay samaysay lama hayo. Xukuumadda waxaan baaq dheer ugu diraynaa gobolkani Togdheer iyo gobollada beriga ka sii xigaaba abaar bay la ildaran yihiin. Sida ugu dhaqsaa badan leh ha loo soo gaadho, ha laga soo jawaabo baaqayga, ha laga soo jawaabo ganacsatada, dadka muxsiniinta wax la baxaya, culimmada gobolka ku nool. Iyagana waxaan u soo jeedinayna inay guntiga dhexda ka xidhaan insha Allahu tacaala.
Dadka iyagaa haraadan ee xanuunkuna u raacay in si degdega ay xukuumaddu uga soo jawaabto. Awood ka weyn baa saaran, haddaanay xukuumadduna aanay garab taagnayna oo aan la isku tiirsanaanna waxa ma kala soconayaan. Hawshaana waa la qabaa xildhibaanada.
Waxaan leenahay Ilaahay madar khayr qaba baynu Ilaahay ka baryaynaa oo degdega in Ilaahay inoo shubo oo Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta, bishaa Rabadaana barakaysan fadligeedana Ilaahay inoogu naxariisto.
Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada iyo dowladdaba inay arrintaa wax ka geystaan.
Booyadii abaaraa waa yaallaan ee dadka lagu waraabinayay, dadkaa loo soo gurmado. Dhib weyn baa jirta, carruurtii baa haraadan, xoolihii baa fadhiisanaya dhowaan. Marka muhiimadda iyo ujeeddada kulankeenu waxa weeye, madaxweyne, ummaddan mas-uuliyad ba kaa saaran, laguma eegi karo siday yihiin. Xukuumad kaloo la hadlayaana ma jirto, xataa xog raadis cid uguma iman, iska daa waxtare.
Waxa weeye xaaladda lagu jiro waddanka ee abaaraha waynu ka warhaynaa, xaaladda lagu jira ee cudurrada ee waddanka iyo adduunka aafeeye waan ka warhaynaa, xaaladda doorasho ee aynu ku jirno waan ka warhaynaa. Saddex culays oo mid walba miisaankiisa iyo xaaladiisa ay leedahay baa lagu jira.
Xukuumadda waxaan leenahay dad Burco soo gaadhi weyday, Togdheer soo gaadhi weyday baahideeda, dee Laascaanoodna gaadhi maysid. Adaana dadka u dhaartay, xusbiyada mas-uulka ma aha, xukuumadda ka mas-uulah. Waxaan leenahay dadkii imaka xoolii baa dhimanayo bilaabmay, wax la soo gaadha, oo haddaa wax kale waxayn weydaan dee lacagtaa xildhibaanada ka qaatay biyo u soo siiya. Haddaydan midaa leedahay idan soo siinay, kuwii aa gobolka ka qaadeen dee soo siiya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.